Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasiirka amniga mudane Maxamed Abukar Islow, taliyaha ciidanka booliska sareeye guud Bashiir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa xili dambo xalay ahaa waxay kormeer ku tageen qaar ka mid a xarumaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo u huurgalayay sida ay u shaqeeyaan xiliyada habeenkii ah ciidanka booliska ayaa kormeeray xarunta dembi baarista ee CID da, dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, xarunta gaadiidka ciidanka booliska iyo meelo kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuta Bashiir Maxamed waa Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka amniga qaranka wuxa uu warbixin ka siiyey xaaladda amniye magaalada Muqdisho, isagoo u sharaxay sida ay u shaqeeyaan habeenkii xarumaha uu ra-iisul wasaaraha kormeerka xalay ku tegey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidanka booliska uu ku ammaanayo sida wacan ee shaqada amniga ay u hayaan, waxa uuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlaha iyagu ay qaranka u hayaan.
Dhammaan dhallinyarada lasoo tababarayna waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda walaalaheen reer Jabuuti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ay mar walba nala garab taagan yihiin. Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus, laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idinsoo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiinna. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad u muujiyey. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, la shaqaynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha dulqaadka aad muujisaan, fahamka aad muujisaan. Waan ogahay inay dhib tahay in wakhtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay wakhti qaadato meeshii la aadi jiray, sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doonno, aanna soo gaari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amnigoo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalana shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagan tihiin dadka waayeelka, hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka, fadlan muujiya astaantaas. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlaya kormeer uu habeenkii xalay ahaa ku tegay qaar ka mida xarumaha ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho.